Noqonaya dabeetana loolankii siyaasaddu halkaa gudaha baarlamanka dhexdiisa ayay ka bilaabmayaan.
Waan gartay.
Iminka way jirtaa runtii in loolanka siyaasadda ka dhex bilaabmo baarlamanka dhexdiisa, xisbiyada baarlamanka dhexdiisa, ma garanaysaa? Laakiin haddana executive-kii ama fulintii sare ay haddana meeshii taallaa oo ka yar madax bannaan yartii baarlamanka oo ka yar duwan weji kalena, ma garanaysa, madaxtooyaha. Intaasaynu ka yar duwan, laakiin sida kale waynu ka samantay xagga dimuqraadiyadda iyo xagga habka dhaqankii doorashnimada iyo dowladnimada, waynu yar matalaan, waynu is shabahnaa, ma garanaysaa?
Waa hagaag. Hadda waxaad ka warantaa, Naasir Axmed Qaalib, doorka horumarineed ee haddii aad tihiin qurba joogta Somaliland aad ku leedihiin dalka Soomaaliya.
Horta dee way qurbajoogu door way ku leeyihiin runtii, door culusna way ku leeyihiin. Doorkay ku leeyihiin laba ugu muhiimsan. Mid waxa weeye waa dhaqaalaha oo investment waxa la yidhaha ama maalgashiga. Ya marka laga reebo maadaama waddankan aanu waddan ahayn weli, magaranaysa, dee ictiraafkii dowladna helay oo aanu dhaqaale toos aanu adduunka uga imanayn, haddii jeer waxa waddanka invest gareeya waxa weeye waa qurbajooga lacagtan culus soo geliya. Laba siyaabo ku soo geliya haddaba waa sidee weeyaan. Mid waxa weeye waa qof isagu xoolihiisa hantii soo qaatay wadankii maalgashaday. Midna waxa weeye waa dadkii waddanka joogay soo maalgeliya oo waxa la yidhaha remittance ama dee xawaaladda ama lacagtan dib loo soo diraya. Waa miisaan culus la weyn, waa lacag culus oo fara badan marka la miisaamo miisaaniyo. Waa dakhli waddanka soo galay, toosna aanu muuqan ya, laakiin noloshii bulshada ee waddanka ama dadka ee kobcinaysa, waxna taraysa weeyaan maanta. Oo reer walba ama dee majority in badan ma garanaysaa biil loo soo diro, lacag loo soo diro, lacagtaas waa lacag harkan soo adag, lacagta waddankay soo gelaysa, dadkina waa isticmaalaya. Marka wax ka dhaqaalaha waynu ka kabnay mise markaa bulshadii caadiga ahayd. Tii kale ee investment ahayna dee had iyo jeer ninkii wax haysta ama intii wax haystaa dee shuraakooda isku darsataa, waddankii uu furan yahay, way maalgelin karaan, wayna gelin karaan. Inkastoo dee runtii aad moodo in wax gashataan ay jirto, in wax aan gashan ay jirto, haddana dee way ku leeyihiin yani muuqaal ka dhex muuqda waddanka dhexdiisa oo lagu dhex arki karaa in qurbajoogu ay waddankii maalgashadeen ama wax soo tareen, ma garanaysa.
Kase kawaa marka laga yimaado imka inta badan dadkan Somaliland ku dhaqan waa runo, waxaa jira dhaqaale looga soo dira dibadda oo dee dadkeena waxa la odhan jiray inta badan waxay ku noolaa ay ku dhisan yihiin.
Inuu ku dhisan yahay runtii.
Ma jiraan meelo gaar ahoo idinku haddii aad qurba joogtii tihiin aad diiradda saartaan sida dhiirigelinta dhalinyarada oo kale?
Runtii horta mushkiladda haysata ka haysa qurbajooga haysata, waynu badannahay qurbajoog, caalamka dhan waynu ku dhisannahay. Markaan qurbajoog ka hadlayno waa wixii waddanka Soomaaliya u dhashay ee dibadda kaga maqan.
Laakiin intaa Ingiriiska ku nool.
Laakiin taa Ingiriiska haddaan misal kuu sheego, way jiraan dee ururo fara badan oo jira runtii ama markaa magaalooyinka jira. Coordinatekoodu had iyo jeer halkii mustawihii la doonayay ama isku xiriirkoodu had iyo jeer inta badan ma gaarsin halkaynu doonaynay. Laba mid bay noqonaysaa: dadkii duruufoodu iska batay, aqoontii dadkii yar tahay, inta badan qaar bay aan xiise badan ba siinayn, ma garanaysaa, laga yaabo intiisii cuslayso. Adoo asbaab badan way jirtaa dee maanta marka qofku qurbo joogo iyo markuu waddanka joogo isku duruuf maaha, ma garanaysaa. Marka duruufo badan ka hor iman kara way jiraan, laakiin had waxaad moodaa in inta badan inay xiise badan u hayaan, runtiina ay jecel yihiin in ay waddanka wax gaadho. Ma badna sidaan u jecelnahay ma aha runtii, mustawihi ma gaadhsiina. Waxaan anigu tan aan aqoonta u leeyahay ama aan ka sheegi karaa waxa weeye mustawihii caalamka aynu ku dhex gelaynay wuu nagu yaryahay haddaynu qurbo joog nahay, ma garanaysaa. Waayo fikirkeena Somalilanteena sidaan u iibinaa way yar tahay. Yani anigu experience ahaan baan u leeyahay, waan dadkii marka la soo shaqeeyey soo dhex galay waddanka Ingiriiska ee ahaan jiray maxaamiid ama ahaan jiray inta badan dadkeenu siday ugu dhex jiraan siyaasadooda ama ay Somalilannimadeena ugu dhadhiciyaan, yani waa aad baad ugu yar, way yaryihiin oo tiro kooban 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 marka loo eego mustawa inaga waddanka, ma garanaysa. Taa markaa waxay yar dhici kartaa innagoo iska bulsho ah, ma garanaysa, inagu isku kooban noqono had iyo jeer dhaqan ahaaneed oo bulsho iska urursan oo dhexgalkeedu yar yahay, ma garanaysa. Waa mid ka mid a, ma garanaysa. Taas way nagu yartay runtii oo had iyo jeer waynu way jiraa dee rag badan oo soo arkay oo dee ku jira ama UK ha noqdaan ama Yurub ha noqdaan ama meel ha noqdaan, laakiin muhiimaddu waxa weeye halkaynu doonayna ma gaarsiina mogta.
Marka haddii aynu su'aashaada dib ugu soo noqono, ma jiraan qurba joogtiina ku nool ama dadkiina ku nool dalka Ingiriiska ee Somaliland u dhashay, gaar ahaana magaalooyinka, tusaale ahaan taad ku nooshahay oo kale haddaynu soo qaadano Bristol, cid isku xidhan oo jaaliyadda reer Somaliland miyay jiraan?
Way jiraan, way jiraan.
Maxay qabtaan marka?
Waxay qabtaan horta dee tan iyaga magaalada ay degan yihiin, hadday noqoto xaggii tacliinta, hadday noqoto xaggii bulshada, hadday noqoto xaggii siyaasadda qudheeda, kama marna. Way jiraan runtii, way isku xidhan yihiin. Taan ku leeyahay yani way yar tahay waxa weeye uun heerkii aan u baahnayn baanay gaarsiisnayn baan kala wada mooyaane, yani inay jiritaan jiraan had iyo jeer, magaranaysa, hadday noqoto weliba imanka runtii dadkii way dee aqoon bay yar yeesheen, waa la koro, dhalinyaro badan baa soo kacdo dee wadankii ku barbaartay ku kortay, magaranaysa, oo aqoonta yeeshay. Waqtigaan aan joogan ka hadlaya, magaranaysa, dee 90-meeyihii iyo wixii la mid ahaa, magaranaysa, 2000kii iyo Way yaraayeen, in yar farkutusan ahayn, magaranaysa. Marka baahida dadku qabeen baa badnayd, marka baahida way yaraatay. Dadkii dee dhalinyaro fara badan, rag iyo dumarba, aqoon bartay baa jirta soo galay. Laakiin way jirtaa meesha, way jiraan had iyo jeer gobolhaynta waddanka way jiraan, wadatashigu way jiraa, shirarka qabanaya way jiraan. Kale ugu sii muhiimsan waxa weeye, had iyo jeer marka waddanka madax ka timaado ama had iyo jeer, magaranaysa, xiriirkoodu ma xuma, soo dhawayntoodu ma xuma, iswaraysigoodu ma xuma. Yani dad waxa weeye jecel waddankooda waxay ka jira inay la qaybsadaan, hadday noqoto wanaag noqoto iyo hadday dhibaato noqoto, inay qaybtooda ka qaataan. Yani si hadday noqoto wax la xalinaya noqoto iyo hadday noqoto wax la horumar marinayo, way jiraan. Marka ururo way jiraan runtii aan yaraynin aan badnayn.
Laakiin iyadoon cidiba idinku odhan dhibaatooyin baa dhacay amaba duruufo kale oo saameyneed aanay jirin, idinku qorshaha ma ku darsataan in bulshadii ay gacan idinka baahan tahay, haddii ay tahay da'yartii iyo haddii ay tahay meelo kale oo aad fikrin kartaan?
Waxaa way jirtaa, waa su'aal la isweydiiya laga tashan, magaranaysa.
Haye. Haye.
Marka had iyo jeer wixii waxa dhaqaale ahaan loogama fikira, magaranaysa, aqoon ahaan baa looga fikiraa, magaranaysa, iyo tala ahaan baa laga fikiraa.
Mm.
Talooyin badan la soo jeediya way jiraan oo dayartii sidii, magaranaysa, wax loo gaarsiin lahaa fikir ahaaneed, hadday noqoto aqoon noqoto. Had iyo jeer waxaa jira hay'adahan yare charity la yidhaha ama mucaawinada la yidhaha, had iyo jeer aad bay uga qayb qaataan ee baahida badan jirta, magaranaysa.
Haye.
Tusaale imika hadda qaar waan kusiin karaa, laakiin yani guud ahaan, magaranaysa, haddaad xabad magacoodo qaar kale aad oranay maxaad loo magacaabay. Marka way jiraan hay'ad badan oo, magaranaysa, waddanka ay joogaan oo dee wax lasoo gaarsiiyo, macaawin lasoo gaarsiiyo, taakul lasoo gaarsiiyo, xagga caafimaadka hadday noqoto iyo hadday noqoto xagga kale tacliinta aan dowladda kasoo rixnaa, way jiraan.
Waay, haye. Mm. Oo idinku aad dabada ka soo riixdaan. Waa hagaag. Dhowaanta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka dhacay amaba ka hirgalay doorashooyin isku sidkan ama isku lamaan oo lagu dooranayay wakiilada iyo golaha deegaanka. Sidaad la socotaan Nasr, sidee looga arkay beesha caalamka? Dareen se intee le'eg bay idinka idiin sameynaysa markaad xagga qurbaha tusaale ahaan joogtay?
Horta waxaa doorasho dhacsan waddankan jooga imika inta badanna waxaaban u badanahay waa dee qolqoljoogga marka dhan laga eego sanadkii sanad markaan dhamaysto bil ama 2 bilood markaan maqnaada inta badan.
Haye. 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 Markaa mar haddaad dalkii joogtay, asxaabtaadii kale dalkii waad ka warhaysaa.
Marka asxaabtii iyo beeshii caalamka labadaba waxaan weli beesha caalamkan kasii warhaya runtii oo yani ee dibadda ku sugan iyo kuwa gudaha inoo yimid ba xitaa labadaba.
Haye. Haye. Ee dibadda ku sugan. Haye. Haye.
Anu inta badan xiriirkayga wuxuu badan yahay contact la sameeya moogtahay had iyo jeer international community magaranaysa ee xiriirkaygu badan yahay, ama email ama Twitter ama communication kale, haddaan mar shirarkan caadiga ku kulmi weynana sidaan kula wada xiriirno.
Sax. Haye. Haye.
Horta doorasho horta doorasho inoo dhacday, doorasho inaga raagta bay ahayd oo cid walba tabaysay, ma garanaysa, dibad iyo guduba laga tabayay, muwaadin iyo international community xitaa.
Qaab noocee baa? Haye. Waay. Haye.
Waxay ahayd doorasho ay sugayeen oo tabayeen oo dee marka dhowr iyo toban sano, ma garanaysaa, aynu wejigaan uu soo horfadhiya, ma garanaysaa, ee aanay doorasho keenno dib loogu celin, cid kalena meesha aanay iman, dareen baa imanaya, ma garanaysaa, meesha in wax isbeddel badan ay dhaceen, ma garanaysaa.
Haye. Mm. Haye. Mm.
Marka dadku niyad jab badan ayaa guddiyo dibadda lagu dhacay, ma garanaysaa.
Mm. Haye. Haye.
Doorashadu way dhacday runtii. Runtii dhicitaan kale runtii markii dowladda ay doorashadan samaysay ama madaxweynuhu hirgeliyey, horta wuu ku dhiiraday marka la eego runta waxa waaqiciga la shahaa.
Haye. Madaxweynuhu. Haye.
Doorasho way madaxdii ka horreysay, mid walba waqtigiisa uu taagnaa inuu doorasho sameeyo, soo garanaysa, midna muu ridin.
Haye. Mm. Mm.
Anigu asbaabaa sheegi maayo, laakiin midna waqtigii, ma garanaysa, muu ridin.
Meeshii Haye.
Laakiin madaxweynaha Muuse Biixi wuu ku dhiiraday isagu inuu doorasho sameeyo.
Waay. Waay.
Xagga siyaasadda haddaan ka yar eego, anigu dee siyaasadda ku yar dhex jiraay, haddii jeer kan siyaasadda markaa xukunka haystaa markay doorasho sameynayaan wejiye ka eegaan, dhowr weji.
Mm. Mm. Waay.
Wejiyaas markaa u badan maslaxadda iyo markaa u gaarka u ah xisbi ahaaneedkiisa iyo dee madaxnimo ahaantiisa, ma garanaysa, inuu doorashada ku khasaarayo kale wejiba u yeelaa.
Mm. Haye. Mm.
Inaad aragtay mooye, adduunka markay doorasho samaynayaan, doorasho waqtigeeda horta lama dhaafiyo adduunka gebigeedaba, waa ka xaaraan, laakiin waa laga soo qadimaa.
Mm. Waay. Haye.
Markaa ninkaa madaxda markaa waqti doorashada markaa waddanka haysta, dowladda waan ka caaman ka hadlaya, dowladda dimuqraadiga ka hadlaya, magaranaysa, adduunka dimuqraadiga ah hadda Afrika hadlaya, ama xitaa Afrika ku jira madee, laakiin wadamadan dimuqraadiga dee xor doorashada xor iyo xalka samaynaya markay samaynayaan, ninkaa xukunka haya, dowladda xukunka haysta ama xisbiga haya, markuu shaafaro tirsanayo xitaa wuu soo qadimaabaa waqtigeedu aanu gaadhin ayuu kasoo horreysiiya.
Haye. Adduunka markaa waa marka laga reebo qaaradda Afrika ka hadlaysa. Dalal ay ku dhacdo. Haye.
Muxuu kasoo horreysiiyaa?
Mm.
Wuxuu arkaa in halkaas uu haysto taageero fara badan uu kusoo bixi karayo, sida markaa waqtigeeda lama sugo, kasoo qadimaa. Matalan haddaan tusaale kusoo tii dambeysay Canada oo kale, imkana tii ka dhacday, imka wiigi dhigta ka dhacday, dee ra'iisul wasaarahan haysta waqtigu haysta 2 sano dambe sii haysan, uu ka soo qadimay.
Mm. Mm.
Muxuu ku xisaabtamayay? Inuu taageero badan haysto. Marka halkaa majority ahaan buu ku xisaabtamay
Markaa ma markuu haystaa buu ka qadimaya mise inuu ka helayo?
inuu helayo taageero markuu ogyahay inuu taageero helayo. Haddii kale waqtigeedu gaarsiinaya, waqtigii ma dhaafinayo, laakiin wuu yar durugsan waqtigiisu durugsan, laakiin haddii sidee waad helaysaa, wuu soo qadimaya.
Haye.
Marka sharci ahaan waa la ogol soo qadimay, laakiin dib loo lama ogola.
Marka inuu qadimo waa loo ogol yahay xagga caalamka.
Teen maxaa ku dhacday? Teen dib baa u dhacday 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 dhacday.
Teena dib bay u dhacdaa.
Markaa tan ka wada masalan tusaalahan ku siinaya kule madaxweynaha kaa siinaya masalan waxa weeye, si wuxuu ku dhiiraday Isagoon ka eegin maslaxadii magarasa ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, isagoon ka eegin wadcigiisii magarasa tiisi gaarka ahayd, ayuu ti ummadda bahashay ku faagtay ummadda ay ku fadhiisatay inuu soo qadimo, waqtiga rido, doorasho sameeyo, ayuu ku dhiiriday magarasa.
Markaa ah, mm. Waa madaxweynaha Somaliland. Waay. Madaxweynuhu.
Haa, marka faadi amaan buu leeyahay, hambalyo buu leeyahay magarasa.
Waay. Waa si wanaagsan.
Sida u dhacday haddaba beesha caalamka u aragta ama inaka u aragnaa, taasna waa su'aal kale meesha inoo bannaan.
Haye. Haye. Waay.
Taa haddaba adhigo hadda maadaan kusoo noqdo, horta beesha caalamka sida ku sheegay yani niyad buu haysa inaad aragtay miidiyahan, aragtay maa miidiya international aragtay, waxaa yimid niman fara badan oo service fara badan ayaa waddanka inoogu yimid oo goobjoogayaal ahaa.
Oo goobjoogayaal.
Kowdii waxaana xiiseynayeen doorasho soo u dhacaysa inay ogaadeen. Si markaa madaxweynihii ha fuliyo tiisii magaranaysa oo doorashadii hala qabto, waayo la'aantii maba dhacdeen ba magaranaysa.
Waa.
Saddex waa saddex darajo marka qabto, soo tii madaxweynaha waynu ka nimi, tii ku xigtay habkay u dhacaysay, habkay doorashada u dhacaysay, ciddii lahayd dee wicitaankeedii, riditaankeedii, ciddii khusaysa markaa ayaa haddana imanaysa magaranaysa oo noqonaysa xisbiyadii iyo komishinkii doorashada.
Haye. Tii waa goobjoogayaasha dhacaysa. Waay. Iyo shacbiga.
Shacabku waxa weye marka dambe isaga waa dadka keenaya dambe, isagu dadku keenaya, waa ta saddexaad ku dambaynayso soo socda.
Waay. Haye. Markaa ka warantaa xisbiyada iyo
Marka taa haddaba halkay innaka gudaheena hataa mar walba yar dareemta ama dee adigu aad siyaasadda ku dhex jirto ama aad yar dareensan tahay, halkaa waxbaynu ka yar dareennay kale, waayo waxa weye mustawihii laga doonayay xisbiyada way ka gaabiyeen halkoodii.
Ha. Haye.
Marka waaqicaan ku hadlayna wax isku tilmaamo soo maaha maogta, way ka gaabiyeen.
Ha.
Waxay ahayd had iyo jeer xisbigu inuu kaambeynka, ololaha, xulashada musharaxiinta ya intaaba in isku wada qaato ay xisbi ahaan yihiin. Oo qofkan xisbigani inuu musharaxi inuu keeno, horta soo xusho qofkii rido, dabeetana soo sharaxo, dabeetana u kaambeyn gareeyo iyo xisbiga lagu leeyahay xisbi ahaan.
Dee laakiin way sameeyeen intaaba wuu soo sharxay.
Way samaynta waa runta, yani wuu yar sharxayaa magarasa meesha inkastoo inaga dheeraatee, intaaba is waxaa lagu leeyahay xisbiga, soo maha?
Haye. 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 Haye.
Commissioner waxaa lagu leeyahay iyagu in doorashadii ay qabtaan, cidda ay commission, cidda ay keeneen xisbiyada keeneen, in iyagu u qabtaan doorashada.
Haye. Waay.
Ya, waa saddex xisbi soo maha?
Waay. Haye.
Saddex xisbi cidda ay soo nominate gareeyeen ama ay soo sharaxeen in iyagu u qabtaan horta commissionka lagu lahaa oo habkii lagu qabanayay iyagu ay fuliyaan.
Waay.
Marka iyagu wasiirada dariiqii la marayay ay ku dhammaanayeen mogta. Nihaayadda dambe waxay shicibku in dadkii doortaan, dadkii soo saara xildhibaanadii ama dee baarlamentariyankii magaranaysa, hadday degaan noqoto hadday noqoto golo baarlamaanba.
Haye. Haye.
Tan dhaliisha hadda markaa xisbigan aan kuu sheegaya dhacday waxa weeye iyagu toodii xulashadii may keenin,
Maxay tahay? Oo xisbiyada soo Haye.
may soo xulaan iyagu. Marka xulasho waa laba, waa nomination iyo waa magacaabid iyo soo xulasho. Tii may keenin.
Haye.
Maxay keeneen? Tii magacaabidda keeneen, tii magacay keeneen, iyagu magac bay lahaayeen.
Haye.
Yani masala haddaan ku siiyo waxa weeye xisbi kasta, musharax kasta oo soo sharaxay 800 iyo dhowrkii musharax soo sharaxay, mid walba jif wuxuu ka yimid hab oday oo reeraysan ayuu ka yimid.
Oo reeraysan. Haye. Haye.
Habkii reer odaysnaa wuxuu ula tegay xisbigii, xisbigiina uga qaad.
Haye. Marka odayaashii iyo xisbigii baa isku waafaqay baad leedahay.
Marka ayaa isku waafaqay halka ahayd inuu xisbigu isagu keeno odayaasha u keeno.
Haye.
Yani dhaqankeenu waa dhaqan magaraysa weli dee aan mustawii gaarin magaraysa sare.
Marka halkaa labadii dhaqan baa isku haye.
Halkaa labadii dhaqan baa isku dhacay, waana kala awood bateen.
Waay.
Kii odayga ayaa awood batay, maadaama odaygu uu keenay qofkii ninkii keenay xisbigii uu geeyey una ololeeyey oo magacii odayga lagu ololeynaya magacii dee xaafad ahaaneed ee lagu ololeynaya ayay noqotay.
Ha. Waay. Ha. Waan gartay.
Halkaa nusqaan magaranaysa ayaa ka timi magaranaysa. Waana
Laakiin ilaa imika dadkeenii wax dooranayay reeraha wax doortay iyaga laftigooda.
ha
Miyaanu qofkii kalkaa cod ku waayan haddii imika sidaa aad sheegaysa loo dooranayo?
muwa imka sidan ugu helay waxay uga badin lahayd sida kale.
Waay.
Iminka anigu nimankan odayaasha meesha la keenay waa niman dee magac leh, waa niman aqoontoodii, waa niman karaamadoodii, waa nimankoodii. Inagu hab baynu ka hadlaynaa ee shakhsiyaad kama hadlayno, ee aqoontiisa habka la maray ayaa hab nusqaan u keenaystay.
Sax. Haye. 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 Habka tolmoona muxuu noqonaya?
Habka tan wuxuu noqonayay in xisbiyada ka yimaadaan, xisbigani isagu keeno dadkii.
Haye. Waay.
Markaa sidii caalamka loo kaambegareynaya deegaan ahaan u kaambegareeyo, haddii taa aynaan gaari karayna inuu habkan odaygaba uu soo mariyo kana xisbiga ninkan ay sharaxan caynkan weeyaan dee haloo codeeyo ayay ahayd moogta.
Waay. Haye. Waay. Haye.
Waxay noqotay vice versa ama opposite ama caks ayay noqoto.
Waay.
Markaa nusqaanta kuleeyahay ku dhacday xisbiyadii waxa weeye xaggan odayaxnimadii iyo reernimadii ayaa ka awood batay isagii. Haddaan tusaale yar kugu seeyo, xisbigu wuxuu noqday inuu register-gareeyo qofkii musharaxa, soo maha? Marka la register-gareynayana fee baa la sii qaadaa xisbiyada caadi sida caadiga caadi registration la yidhaha magaranaysa.
Lacag haa. Haye.
Marka haddaan yani kaftan ahaan u sheego, waxay noqonaysaa uun xafiis shati goynayey ya oo ninkii musharaxa loo keeno
Haye. Ha. Marka waxaad leedahay warqadda lacagta loogu jirayay
unbaa magacaas unbuu xisbi ku yeeshay, ee waxa kale awoodii kale waxba kuma ee calankan la qaadanaya beeshin baa qaatay calankii, shatigan noqday, shatigan baa been noqday ma calankii noqday moogta shatigan magaranaysa ay wadeen waa iska magaranaysa.
Ha. Macnaha qofku isagoon xisbigii ahayn buu iska sharaxa.
Xisbiga waa loo keenay xisbiga.
Oo loo keenay.
Hogaanka xisbigaa loo keenay, adoo kale ama adoo kale ama adoo kale oday u keenay, uu ka qaaday. Soo garmaysa, shatigina uu jaray. Dee yaa u kamigee markaa? Waxaa odaygii keenay soo maaha.
Lacagtan yaad leedahay markaa inay bixiyaan bay ahayd lacagtan tusaale ahaan?
Lacagtan fiidan ahayd waa iska caadi, waa standard caalamka, waa la qaataa oo dee registration baa la yidhahdaa. Macnaha waxaan ka wadaa halkii xisbiga intuu lacagtan la qaado campaignkan geli lahaa, uu isagoo ka muuqan lahaa meeshii, ayaa oday ka muuqday meeshii, weji oday.
Markii ololaha lagu jiray baan.
Markii meyle la geeyey, musharaxiinta la geeyey, ayaa si cakisa loo geeyey. Musharaxa waxaa isagoo horta xisbiga inuu dad keento, dadkana dadkii u keeno waa sheekada. Marka dadka ha soo doortaane, hab qabiil ha kusoo doortaan iyo hab deegaan ha kusoo doortaan iyo hab degmo ha kusoo doortaan, dadka soo doortaan horta ololeeyaan. Marka taasi waa ta keentay yani sheekada dood kale ku wada international community. Aan markii aan joogay halkan waan qorin badan, waan sheekaysan runtii, waana isqabaano jira, garanaysaa, comment badan waan ka sameeyey runtii in halkaas nusqaan uga timi. Doorasho way noo dhacday. Ma horta doorashadii waa yani in doorashaan sameyn waa la qabtay, waa la fuliyey, way dhacday, si ammaanay u dhacday oo nabad u dhacday. Doorashadii hore ka duwanna way noo dhacday oo waxay noqotay laba doorasho isku sidkan oo degaan iyo baarlaman ah ama leh ay noqotay. Marka saddexdaas afartaas sifo waa afartii sifo ugu wanaagsan soo marnay. Laakiin halka yara ay xitaa international community ku yar dabceen waxa weeye wixii mustawihii laga doonayay ka hooseeyey, ka hooseeyey, ka hooseynaya, maadaama wixii marka dambe ay reer iyo beer noqdeen. Ya ninkii xildhibaanka ahaa waxaa doonaya in Somaliland u codeyso, in reer u codeeyo maaha, ama dee jifo ama jifo loo codeeyo.
Imika way jireen.
Way jiraan.
Barkhad Jaamac Batuun oo kale iyo Cabdikariin.
Waan garanay, waan ogahay, waan daaragsan jooga soo marnay, waan la askarin, waan la socday, waan garanay.
Qabiil kuma soo bixin.
Qof iyo laba kama hadlayno, waxaynu ka hadlaynaa general ahaan, guud ahaan percentage inta muwaadiniinta inta soo baxday 90% la midi dee waxaa 90% waxaa doortay oo jifo keliya oo reer odaygii keenan baa dee halkii kale reer kalena ayuunbaa halkana mariyey.
Ayuunbaa
Marka horta lagu leeyahay ammaan bay ku dhacday, dee waxa way competition meesha mu dhicin. Waxa weeye in ku sharaf badnaa xildhibaanku inuu Hargeysa waxaa soo sharaxaya ama Burco kale ama Boorama kale ama Laascaanood kale ama Ceerigaabo kale meesha ha noqotee, inuu wejiyo badan uu soo jiito, sida Barkhad oo kale, sida muxuu ahaa Inaxmed oo kale, magaalada oo kale, inuu saa ma garanaysa. Laakiin tiro yaro kooban bay taasi noqotay. Majority waxay noqdeen un in ay noqdaan niman beelaysan. Iyagu aqoonta way leeyihiin, kartina way leeyihiin, waana samayn karaan, magaranaysa. Laakiin waxay ka bixisay sawir aan sawirkii standardka gudaha ahayn. Yani masalan
Laakiin Naasir, marka loo eego kuwii hore, doorashooyinkii hore ee dalka dhacay ama golihii wakiilada ee hore, dadku inta badan waxay sheegi jireen in ay socoto ama hab yaroo qof waliba qofkii kale qabiilkiisii bartay markii golihii hore ee wakiiladu dhacayeen. Tan mar haddii la arkay laba qof oo aan beelba looga coday oo ay ka mid yihiin Barkhad iyo Cabdikariin iyo dad noocaasi, miyaan la odhan karin nidaamkii reereysna waa laga soo guuraya? Maalintaas ma
Taasoo inoo baataan ka hadlayay.
Laakiin iminka ma
Way jirtaa, way jirtaa, waa status la gaari karo in la istuso horta weeyaan. Markaan ka hadlaya waa istusid. Sheegid waxaan sheegayaa dhaliil maaha inaan ku dhaliilayo, yani wixii naga guraacday ama beesha caalamka xitaa markii dambe ay hadalka uga gaabisay ayuun soo bandhigaya mooyaane, wax gaar kuma dhaliilayo.
Laakiin ma la odhan karaa, su-aasheedu waxay tahay, ma la odhan karaa waa laga soo guurayaa nidaamkaasoo mar hadday taasiba dhacday imika Horseed labadaasba yihiin, bulshadii way kasoo gudbaysaa?
Dabcan waa in laga gudbaa baan kuleeyahay, maaha in laga soo laga gudbay maaha, waaba muhiimadda leedahay wey, waa generation.
Mar la wada dhaqaaqaad leedo, mar laga wada gudbo.
Dee ma xitaa hadday kama yaraataba waa in lasii barataa baan kuleeyahay. Dadku imanaya general guud ahaan u imanaya oo dadkii wada mateli karaya oon sifada hore qofka xitaa wixii sumcadiisa iyo karaamadiisii ayay nusqaynaysaa. Tii hore iga soo soo qaatay dee anigu waan joogay, kama codin waqtigaa, ma garanaysa, waan joogay. Waxay kaga yar duwaneed aan dhalisha iyo eedda u saaray xisbiyada, taa hore xisbiyad ku magacawnay reeri ha doortaan, laakiin toos ugumay jirin, si yaroo dadban bay ugu jiraan.
Dhinacyada tusaale ahaan marka laga eego, waan kula gartay, marka laga eego xagga genderka oo kale, hablihii meesha way ka baxeen oo rag baa soo wada fadhiistay golaha. Iyaga ka warran aragti ahaan beesha caalamka qaab nooceedu?
Waatan nusqaanta inagu dharsaan ka mid tahay. Odaygani dee hablama rabaan. Had iyo jeer rag waxaa loo jiray raggan weli dee systemkii qabiilka iyo dhaqankii hore inagu jira, magaranaysa. Dee raggaa la badsan jiray, ragga difaac iyo dagaal iyo waxtar iyo waxbaa lagu sheegi jiray, magaranaysa, fara badan, magaranaysa. Marka weli mentality-ga ama maskaxdii, magaranaysa, ninku inuu wax qaban karo ayay nagu jirta, magaranaysa. Taa markaa imkaan ku leeyahay xisbiyada aan ku dhaliilaya waa ugu number one-ka ah, waayo haddii xisbiyadani ay dadka musharaxiinta iyo xaggooda ka iman lahaayeen, Dumar fara badan oo aqoon laho, karti laho, yani ragga ka badinaya ayay soo saar ayaa iman lahaa, sooma bixi lahaa, dadka loo keeni lahaa oo fikir. Laakiin wixii markay noqoto in been noqoto, beeshan hada jeer dumarka way cadaadiyaan dee beeluhu dee dhaqan ma leedahay, isma dafiri karan karas. Gabar kastoo aqoon laba gurigaaga na gurigaaga joogiyo in hebel baa lagu siiyey, yani maskaxdeeda ma garanaysaa, dee miisaankeeda lama qaado. Furmeyna kale un mooyaane, kartideeda iyo aqoonteeda iyo garashadeeda laguma xisaabtamo.